Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad oo joogta guriga habaryarteed Ruqiya, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo ah musqushaas aad u jeedo oo gurigii waxaa musqul ka dhigay boqorada Aala Sacuud. Ruqiya waxaa gabadha waa gabadha rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxayna dhalatay markay 33 sano ka soo wareegatay dhalashada nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ibnu Xajarna isaguna sidaas ayuu Al Isaaba ugu wariyey. Ruqiya waxaa soo doonay oo la siiyey Cutba bin Abi Lahab, kanoo kadibna islaamay maalinta furashada Maka, isaga iyo walaalkiis Mucatab. Ruqyo walaasheed Umu Kulthuum waxaa iyadana soo doonay Cutayba, wiilka Abulahab, waa wiilkooda saddexaad. Wuxuu ku dhintay gaalnimadiisa isagoo aan weli la aqalgelin. Labadaas wiil, muxuu ahaa, labadaas ninba ayagoo aan la aqalgelin gabdhaha nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo uun la siiyey, ayaa waxaa nabiga kusoo degatay sal Allahu alayhi wasalam "Waandir cashiirataka alaqrabiina", aayadda 214 ee Suuratu Shucaraa, oo u ah qaraabadaada u deg. Markaasuu 40 nin oo reer Bani Cabdilmutaliba u yeeray oo u digay oo diinta Islaamka gaarsiiyey oo yidhi: "Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullaahi dhaha." Markaasaa waxaa istaagay Abulahab oo yidhi: "Tabban laka, ma intaasaa isugu kaa yeertay?" Markaasaa waxaa soo degatay Suuratu Tabbat. Markaasay Abulahab iyo Umu Jamiil waxay ku yidhaahdeen labadooda wiil: "Fura gabdhaha Moxamed sala Allahu caleyh wasalam." Markaasay labadooduba fureen. Ruqiya waxaa guursaday Cuthmaan bin Cafaan oo Maka ku guursaday. Markaasay waxay sanadka shanaad ee hijrada aadeen hijradii koowaad ee Alxabasha, waxayna 3 bilood joogeen Zaylac, magaalada Soomaaliya ku taalla, oo ay keeneen diinta Islaamka 8 sano ka hor intayn diintu gaarin Almadiina Almunawara. Ruqiya waxay ugu dhashay Negaash oo ku taalla arliga Tigrey wiil ay u bixiyeen Cabdullaahi. Cabdullaahina wuxuu ku dhintay Almadiina Almunawara iyadoo uu diiq dooro ka geliyey isha oo uu bararay, waana sanadka afraad ee hijrada, wuxuuna dhintay hooyadiis dabadeed. Ruqiya waxay dhimatay nebigoo ku maqan sal Allahu alayhi waalihi wasalam duulaanka Beder, iyadoo ah 20 sano jir.